Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 2da bisha Abriil sanadka 2026, maalin Khamiisa. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Iiraan iyo sida ay kaga faa'iiday dagaalka soconaya. Kadibna waxaan eegi doonaa falanqaynta gaar ahaaneed ee ku saabsan Madaxweyne Trump iyo khudbadiisa, sida looga falcelin karayo Carabta, waxyaabaha la gudboon, miya meel cidlaa looga tegay iyo arrimo kaleba. Aan ku hormarno arrinta dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxaa laga yaabaa inay ciyaarayso mid ka mid a ciyaar taariikheedka ugu wanaagsan oo laga yaabo inay noqoto dharbaaxadii ugu weyneed ee ku dhacda Madaxweyne Trump. Majalada lagu magacaabo The Economist ayaa daabacday in dowladda Iiraan dhaqaalaan caadi ahayn inay ka samaynayso dhoofinta shidaalka inta dagaalka uu socdo, waxaana la sheegay rikoor aan caadi ahayn inay gaartay, taasoo ka dhigan iyadoo dagaalka inta uu socdo ay soo saarto ku dhowaad 2.8 milyan oo fuusto maalintii. Inkastoo marinka Hormus uu xiran yahay, haddana shidaalkeedii waxay ku heshaa Iiraan dhaqaale aanan caadi ahayn. Tanima waxay ka dhigan tahay qorshe la doonayo in looga maarmo dowladihii kale ee shidaalka soo saari jiray? Qorshaha dowladda Iiraan marka la eego, dowladda Iiraan si toosa saliidda uma iibiso, balse waxay adeegsataa, sida la sheegay, ilaa iyo 20 shirkadood oo qaybinaya, kuwaasoo lagu kalsoon yahay, saliiddana ka qaadaya Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan. Kadibna waxaa la sheegay badda dhexdeeda in lagu kala iibsanayo. Iibsadaha ugu weyn waa dowladda Shiinaha oo la sheegay inuu qaato 90% saliidda dowladda Iiraan. Lacagta ka soo baxda iibkaasina waxaa lagu shubaa bangi xisaabeed inta badan ku yaala Beijing iyo sidoo kale Hong Kong. Kadibna waxaa lagu wareejiyaa marino qarsoon oo sirdoonka Maraykanka oo ay adag tahay baa layidhi inuu aad ula socdo. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta loo geliyaa lacagtaasi ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan. Waana sababtay hadda ay kaga shallaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil qorshihii bilowgii ay damacsanaayeen oo ah isbeddel weyn oo Iiraan ka dhaca. Si kale haddii loo dhigo, Iiraan waxay sidii hore si aanan ahayn u muujinaysaa awood dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed, xitaa haddii ay xirtay marinka Hormus, waxayna ka hor istaagtay maraakiib ay u aragto inay cadow yihiin in halkaas ay maraan. Mararka qaarkoodna waxay u ogolaataa hal ama laba markab inay dhowrkii maalmoodba mar ay ka gudbaan, si ay u muujiso in iyadu ay tahay cidda iskale go'aanka marinkaasi lagu marayo. Qiimaha saliiddu waxa uu gaaray ilaa 110 fuustadii. Duniduna waxay wajahaysaa cabsi dhaqaale, laakiin bilowgii ka hor dagaalka fuustada shidaalka ah 80 ilaa 70 doolar ayay ahayd. Waxaa lagu qiyaasay dakhliga dowladda Iiraan ee xaaladan ay ku helayso inuu gaarayo 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka maalintii. Lacagtan si toosa qasnada dowladda Iiraan uguma dhacdo sida majaladu ay baahisay, balse waxaa la sheegay inay gacanta ay ugu jirto ragga ku dhow hogaanka cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei. Trump wuxuu doonaya inuu cadaadis uu saaro ama uu wiiqo nidaamka dowladda Iiraan, balse sida warbixintu ay tilmaamayso, natiijadu waxay noqotay in nidaamka uu helo dakhli ka badan dakhligii dowladda Iiraan ay heli jirtay ka hor dagaalka. Tanina ma ahan arrin ku timid si lama filaan ah, waa natiijo ka dhalatay qorshe la sheegay in horey loo sii dhisay looguna sii diyaargaroobay dagaalka, awoodna ay u yeelatay dowladda Iiraan inay ka faa'iidaysatay xilligan. Dhinaca kale, warbixintu waxay sheegaysaa in Israa'iil ay la kulmayso khasaare lagu qiyaasay 3 bilyan oo dollar toddobaadkii, iyadoo sahaydii militari hoose ay u dhacday, taasoo sababtay in Maraykanka uu diro ku dhowaad 200 oo duulimaad oo sahay ciidan ah oo ku dhowaad 8000 oo tan oo rasaasa iyo agab militari. Maraykanka laftiisa wuxuu luminayaa ilaa iyo 40 bilyan oo dollarka Maraykanka bil gudaheed, waxaana uu dalbaday 200 oo bilyan oo dollar oo dheeraada oo lagu maalgeliyey ciidanka. Dalalka Khaliijka ah oo ku tiirsanaa saldhigyada Maraykanka si ay amni ay u helaan, waxaa lagu tilmaamay inay hadday arkayaan saliidooda oo kaydka ku urursan, wax soo saarkoodii oo hakad u galay, iyo cabsi joogto ah oo sida la sheega jirta kuna saabsan suuragalnimada weeraro gantaale ah oo wax u dhimaya kaabayaasha tamarta ee dhanka gobolka. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa Shiinuhu in door qarsoon uu ciyaarayo, mararka qaarkiidna waxaa la sheegay inuu taageero muhiim ah uu siinayo dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed taageerada dhanka satellite-ka. Iiraan inkastoo burbur xooggan ay la kulmayso, haddana dhanka kale dhaqaale aan caadi ahayn ayay samaynaysaa. Waxaana Madaxweyne Trump muddada 30-ka maalina u qabtay shidaalka Iiraan in la iibsan karayo ay Iiraan ay heli doontaa faa'iido lacageed oo kor u dhaafaysa 14 bilyan oo dollarka Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay faa'iido malaayiin dollar ay samaynayso inta dagaalka uu socdo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno khudbaddii Madaxweyne Trump, wax sida loo aqriyey iyo su'aalo badan oo ku gadaaman. Xalay yuu la hadlay Madaxweyne Donald Trump? Madaxweyne Trump xalay wuxuu la hadlay shacabkiisa.
Horeyna waxaan idinkula wadaagay in shacabka Maraykanka dhegahooda lagu tartamayo, waana sababta keentay in madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian uu soo saaray hadal uu shacabka Maraykanka iyo caalamka kula hadlayo ka hor khudbadda madaxweyne Trump. Wararkii maalmihii ugu dambeeyey uu soo daabacayay madaxweyne Trump ayuu diiradda ku saaray khudbadiisa, laakiin wuxuu shacabka Maraykanka u sheegay war ugu yaraan ay fahmi karayaan, oo wuxuu yidhi: "Shidaalkii aad markii hore meel dheer u doonan jirteen, maanta meel soka ayaan idiin keenay, oo Bariga Dhexe haddii uu qasmo, wixii hadda ka dambeeya waad noolaan karaysaan. Shidaalkii Bariga Dhexe idinkaga imaanayana waxaan idiin keennay Venezuela." Sidaas ayuuna shacabka Maraykanka marka hore uula hadlay. Si loo ogaado marka inuu shacabka Maraykanka la hadlayo, wuxuu tusaale usoo qaatay madaxweyne Barack Obama intii uu joogay. Waxa uu sheegay in xilligaasi Shiinaha ay kula dagaalami jireen meel u dhow dalka Maraykanka, laakiin hadda wuxuu yidhi: "Shacabka Maraykanka, waxaad ogaataan, waxaan Shiinaha kula dagaalamaynaa meel ka baxsan qaaradda Amerika, waxaan kula dagaalamaynaa Bariga Dhexe. Waxa maanta socdana waa guuldarro wax u eg, balse waxa ka dambeeya guul aada u weyn." Waana sababtay warbaahinta madaxweyne Trump taageersan inta badan ay warbixinadooda ciwaan uga dhigaan "Xanuun maanta ah, laakiin guul biri ay ka dambayso." Shacabka Maraykanka wuxuu u sheegay inay heli doonaan shidaal ka raqiisan midkii hore ama ugu yaraan ku qiimo ah, kana heli doonaan meel u dhow oo ah meel aanan ka fogeyn oo sida Bariga Dhexe oo kale ah. Sida ay shacabka Maraykanka u fahmaan khudbadda madaxweyne Trumpna waxaa laga eegi doonaa sida ay kaga jawaabaan doorashooyinka dhexe oo bisha Novembar ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka, oo haddii xisbiga madaxweyne Trump ay u codeeyaan, waxay ka dhigan tahay fariintiisii way fahmeen wayna qaateen. Haddii laakiin ay ka codeeyaan, waxay ka dhigan tahay weli inaysan ku qancin khudbadda madaxweyne Trump uu xalay jeediyey, maalmihii ugu dambeeyna uu jeedinayey. Haddaba waa maxay casharka laga barta madaxweyne Trump khudbadiisa? Aan saddex meelood ka eegno, annagoo diiradda saarayna dhanka shidaalka iyo dhaqaalaha oo keliya. Waatan koowaada, waxaa laga bartay in madaxweyne Trump uu Carabta shidaalkoodii ka tashaday ka hor inta uusan dagaalkaba bilaaban, maxaa yeele Venezuela ayuu tusaale usoo qaatay oo shidaal ay ka heli doonaan. Sidoo kalena wuxuu tusaale usoo qaatay shidaalka ka gudba marinka Hormus in Shiinaha uu ka faa'iideeyey. Arrinta labaad ee laga bartay waxay ahayd Carabta inkastoo balaayin doolar ay bixiyeen, haddana muhiim inaysan ugu fadhin madaxweyne Trump. Waxaana daliil u ah "Hormuus adinka furta" ayuu ku yidhi Carabta iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub, maadaama shidaalkooda uu maro, shidaalkan tirada badan ee Carabta ka imaanayana reer Yurub ay ka faa'iidaystaan. Arrinta saddexaad ee laga bartayna waxay ahayd madaxweyne Trump inuu la hadlayay shirkadaha shidaalka ee maalgelinta ku sameynaya Venezuela, oo waxa uu u tilmaamay in markii hore, maadaama shidaalka Venezuela loo arkayay mid qiimihiisa uu qaali u yahay, dunidana suuragal aysan ka ahayn waqti xaadirkan inay maalgelin ku samayso, dhinaca kale ayuu madaxweyne Trump shirkadihii ka tusiyey. Waa tii madaxweyne Trump markii hore u ballanqaaday shirkadaha Exxon Mobil iyo shirkadihii kale aadka kaga carowday arrinta Venezuela ee maalgelinta diidayba in ugu yaraan uu qiimo u yeeli doono, suuqna u keeni doono shidaalkooda. Kadib markii dagaalka uu bilowday, waxaad moodaa hadda shirkadaha Maraykanka dhinaca kale inuu wax ka tusiyey meel u dhow, maalgelinna ay ku samayn karayaan inay tahay Venezuela. Tani marka ma waxay ka dhigan tahay in shidaalkii Khaliijka madaxweyne Trump uu doonayo inuu ka maarmo? Maxayna tahay sababta uu leeyahay toddobaadyo kale ayuu dagaalka Iiraan sii soconaya? Ma wuxuu doonayaa shirkadaha Maraykanka inay faa'iido badan ay ka sameeyaan shidaalka Venezuela? Waxaana xaqiiqa oo la ogyahay haddii dagaalka uu dhammaado, dowladda Iiraan marinka Hormus inay furi doonto, maxaa yeelay ma doonayso in dhaqaalaha Maraykanka uu kobco iyadoo Venezuela shidaalka laga qaadanayo. Sidoo kalena ma doonayso in iska hor imaadka maadaama uu dhammaaday ay cadow kasii dhigato dowladaha gobolka. Waxaa la isweydiinayaa marka, sidee xalay fariintan u gaartay dowladaha Carabta, mar haddii madaxweyne Trump uu shacabkiisii iyo shirkadihiisiiba sidaa ula hadlay? Carabta waxay fariintan u gaari doontaa inay ogaadaan in Maraykanka mar walba danihiisa ay number one u yihiin amba nambarka koowaad ay ugu jiraan. Waa ti aan mar walba idin lahaa, dal walba dantiisa ayuu ka shaqeeyaa, kamana shaqeeya danta dowlad kale. Mustaqbalka dhow iyo kan dheerna waxay ogaanayaan dowladaha Carabta in madaxweyne Trump haddii meesha uu ka baxa xitaa uu imaan karayo ruux ka daran ama ugu yaraan la mid ah. Tani marka ma ka dhigan tahay in qalbiga madaxweyne Trump lacag oo keliya inaysan ku dhaqi karaynin dowladaha Carabta? Sidoo kalena haddii Maraykanka uu ka maarmo shidaalka Carabta, ma ka dhigan tahay in dowladaha Carabta ay beylah noqon doonaan? Haddii dagaalkan uu sii socdo, shidaalka caalamka waxa uu muuqanaya marka inuu u jeesan doono, yacni ku tiirsanaantii lagu tiirsanaa dalalka Khaliijka in laga gudbi doono, inkastoo waxyaabaha qaar looga baahanayo oo dhinaca Maraykanka iyo Ruushka la aadi doono, gaar ahaan waqooyiga America oo dalal badan oo shidaal ay ku jiraan Maraykanka uu doonayo inuu isku ballaariyo. Haddii aad xasuusataan, toddobaad ka hor wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu yidhi.
Waqooyiga Maraykanka oo idil ayaan doonaynaa inaan maamulno, oo ah kheyraadka halkaasi ku jira ayay doonayaan inay kaga maarmaan dhanka iyo dowladaha Carabta. Sidoo kalena Ruushka shidaal badan ayaa ku jira. Haddii marinka Hormus uu xirmo oo shidaalkii Carabta gebi ahaan halkaasi uu ku istaagana, dunidu waxay u jeesan doontaa shidaalka waqooyiga Amerika iyo dalka Ruushka. Wuxuuna Madaxweyne Trump sidaas ku noqonayaa mid shidaalkiisa lagu tiirsan yahay. Tani marka ma noqon doontaa bilowga dib u qaabayntii dadbaneyd ee Bariga Dhexe aadka loogu celcelinayo, oo la doonayo marka hore in awoodda dhaqaale ee dowladaha Carabta iyo Islaamka la wiiqo, kadibna sistamkooda loo soo jeesto? Waxaa la isweydiinayaa sidee Carabta arrintan ay caradooda ku muujin karaan amay uga falcelin karaan. Waa tan koowaad, tallaabada ay qaadi karaan waxay tahay inay petrodollar ay ka gudbaan, yacni in shidaalkooda dollar looga iibsado inay ka guuraan. Waa tan labaada, inay Shiinaha ama ugu yaraan dowladaha kale ay la macaamilaan si ay ugu muujiyaan Madaxweyne Trump inay ka caroodeen khudbadiisa iyo dagaalka aan faa'iidada ugu jirin dowladaha Khaliijka ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. 3 ama 2 toddobaad oo Madaxweyne Trump uu qabsaday kadib, maxaa dhici karaya? Ma laga yaabaa in heshiis la-aan dagaalkan uu idlaado? Aan kula wadaago laba arrin. Haddii dagaalkan uu istaago 3 ama 2 toddobaad kadib, weliba si iskiisa uu istaago, maadaama ay aaminsan yihiin inay awooddii Iiraan ka takhaluseen, hub badan ay ka baabi'iyeen, waxay ka dhigan tahay in Iiraan yacni jug xoogan la gaarsiiyey. Laakiin haddii 3 toddobaad kadib Madaxweyne Trump uu ku soo celiyey isla hadalka ah wadahadal ayaa loo baahan yahay, awoodda nuclearka ee dowladda Iiraan weli way jirtaa, waa in la duqeeya iyo waxyaabaha la midka ah, taas waxay ka dhigan tahay Iiraan inay guulaysatay oo aan la burburin oo weli awoodeedii ay taagan tahay. Haddii laakiin 3 toddobaad kadib weli xaaladdu ay taagnaato halka maanta ay taagan tahay, waa awood kale oo dowladda Iiraan ay la soo baxday, Bariga Dhexna saameyn ayay ku yeelan doontaa. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, shacab badan oo Falastiiniyiin ayaa si weyn uga soo horjeestay, caradoodana muujiyey go-aanka baarlamaanka Israel ee ah in ugu yaraan la dilo ama xabsi daa'in lagu xukumo maxaabiista Falastiiniyiinta, haddii loo saariyeed eedda ah inay ugu yaraan doonayeen inay waxyeelo gaarsiiyaan Israa'iiliyiinta. Israelna dhinaca kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalkeeda dhanka dhulka ah. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo gobolka ah, si gaar ahaaneed magaalooyinka Israel, iyadoo Iiraan weli ay duqeyn wado. Bakistanna wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in weli ay socdaan dadaalo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Wax walba arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay.